أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowm addiin. Ama bacdu, faqad qaala allahu tabaaraka wa tacaala fi muxkami tanziilihi wa huwa asdaqu alqaa'iliin: yaa ayuha annaas, inaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ina Allaha caliimun khabiir. Aayaddaa aynu akhrinay ee aynu ku bilaabannay majliskeennan ayaa waxay xambaarsan tahay kelmadda aynu halkan ka jeedin doonno biidni illaahi tacaalaa ayay cinwaan u tahay, iyadaynuna sharxi doonnaa in sha allahu tacaala. Aayaddan waxay ku jirtaa suurat Alxujuraat. Haddaad doonto waxaad ku magacowdaa Jaamicat Alaadaab. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu suuraddaa ku sheegay qaybo badan oo aadaabta ah, teeda wanaagsan oo uu inagu gubaabiyey iyo teeda xun oo uu inooga digey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, isagoo Allah subxana wa tacala inoo tilmaamaya akhlaaqda wanaagsan halka ay isugu timaaddo oo akhlaaqda xunina ay ku baaba'do, amase micyaarka iyo halbeegga lagu qiyaaso akhlaaqda wanaagsan. Yaa ayuha annaas, inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, lab iyo dhidig baanu dadow idinka abuurnay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il. Allah subxana wa tacala wuxu waxaan idinka yeelnay qowmiyado iyo qabaa'il, litacaarafuu, si aad isu garataan oo isu ogaataan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waxaa idinku sharaf badan ka idinku alla ka cabsi badan. Ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kii cilmi badan ee xogogaal ah. Aayaddaasi xaqiiqatan waa miisaanka lagu qiyaaso bini aadmigu siday u kala sarreeyaan. Kala sarraynta dhabtahay waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo taacada Ilaahay iyo taacada nebiga calayh isalaatu wassalaam. Arrinka noocaas ah oo ahay dadku inay ku kala sarreeyaan Ilaahay cabsidiisa oo aanay nasab ku kala sarraynin, waata nebigu calayh isalaatu wasalaam mujtamacii uu la noolaa ee jaahiliga ahaa uu ka dhaadhiciyey ilaa ay fahmeen, oo xataa mararka qaarkood hadday ka dhacaan arrimo muujinaya inay wax ka mida la yimaadeen arrimihii jaahiliga ahaa, oo nabigu calayh isalaatu wasalaam saxaabada uu si cad oo aan ka gabasho lahayn uu ugu sheegayey. Waxaa dhacday, wuxuu yidhi Macruur ibnu Suwayd: mararnaa biabi Dar birabada. Abu Dar saxaabiga la yaabaan waxaan ku soo marnay meesha la yidhaahdo Alrabada, wa calayhi burdun wa calaa ghulaamihi miluh. Wuxuu xidhan yahay isagu go' cusub, addoonkiisuna wuxuu xidhan yahay Isna go' cusub buu xidhan yahay. Dabeetana faqulnaa, waxaanu ku nidhi: yaa Abaa Dar, low jamacta baynahumaa kaanat xulla. Go'an uu sito addoonkaagu iyo kaagan haddaad isu geyn lahayd oo labadaba adigu aad xidhan lahayd, isku joog buu noqon lahaa. Dabadeetana qisada uu addoonkiisiina go' u xidhay, mid la midana isagu u xidhay ayuu ka sheekeeyey. Wuxu uhi: inahu kaana baynii wa bayna rajulin min ikhwaani kalaam. Aniga iyo nimaan saaxiib nahay oo walaala nahay hadal baana dhex maray. Wa kaanat ummuhu acjamiya, hooyadiina waxay ahayd islaan aan dumarka carbeed aan ahayn, laakiin qof dumar oo cajamiya bay ahayd. Dee dadka acjamiyiintuna waa dadka luqadda carbeed aan dadkaan carabta ahayn, aan luqadda carbeedna ku hadal, nasab ahaan aan u dhalan. Facayartuhu biummih, ninkii xagga hooyadii baan ka maray oo hooyadii baan ku caayay. War islaam waxa ku dhashay yaa aan dee maaragtay islaan carbeed aan ahayn ee cajami ah baa ku dhashay. Fashakaanii, waa i dacweeyey, ila nabiy sala allah alay wasalam, nebigu marka iga dacweeyey saxaabigii. Falaqiitu nabiya sala allah alay wasalam, nebigaan la kulmay. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: yaa Abaa Darin, Abu Darow, inaka mru'un fiika jaahiliya. Waxaad tahay ruux ama qof baa tahay khasla jaahiliya baa kugu sugan, arrin ka mida umuurihii jaahiliga ahaa ee sabanuljaahiligii dadku ay samayn jireen, jahli mutlaqa dadku markay ku sugnaayeen baa kugu sugan. Qultu: yaa rasuul allah, man saba arijaal sabu abaah. Rasuulka ilaahay, ninka dee ragga caaya dee aabbihii bay caayayaan iyo hooyadiiba. Saba abaahu wa ummahu. Qaala: yaa Abaadar, inaka mru'un fiika jaahiliya. Nabigu halkiisii buu taagan yahay. Arrin jaahiliya baa kugu sugan, jaahiliyaddii weli waxbaa kaaga sii jira. Hum ikhwaanukum, dadkan addoommaha idinahi waa walaalihiin. Jacalahum allaahu taxta aydiikum, Ilaahay baa idin hoos keenay. Fa atcimuuhum bima ta'kuluun, waxaad cunaysaan wax ka siiya. Wa albisuuhum mima talbasuun, waxaad xidhanaysaanna wax uga xidha. Walaa tukallifuuhum maa yaglibuhum, wax ka tanbatana ha ku kalifinina. Fain kallaftumuuhum, haddaase aad xil culus oo u dirtaan, fa aciinuuhum, taageero dee u kaalmeeya. Marka Abu Dar oo aynu garanayno sidqu iimaanihi, iimaankiisu siduu saadiq u ahaa iyo saabiqadii iyo uu ku lahaa islaamka, oo saxaabada dadkii ugu horreeyey islaamay uu ka mid ahaa, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ku maagay oo si cad oo badheera ugu sheegay oo yidhi: arrin jaahiliya baa kugu sugan, arrin jaahiliyaddii ah baa kugu sugan. Markii uu khilaafay qaacidadii cadiimkaayda weynayd ee ahayd ina akramakum cinda allaahi atqaakum. Taas waa mowqif muujinaya nabigu calayh isalaatu wasalaam siduu saxaabadu tarbiyanayay. Maanta qofka qabyaaladda mujtamaca la dhex yimaada, haddii qofka lagu odhan lahaa jaahil baa tahay, ama arrin sabanuljaahiligii ama dadkii jahliga ku sugnaa qabla alislaam wixii ay u yaqaaneen sharafka oo laakiin aan sharaf ahayn, arrinta noocaasa baad ku dhacday haddii la odhan lahaa, qof walba dib buu isu taagi lahaa. Laakiin waa dadkii xadhiggaa loo sii daayey. Kaas waa mowqif muujinaya nabigu calayh isalaatu wasalaam siduu saxaabada ugu rabeeyey, welibana uu ku celceliyey. Markuu isiri cudur daaro, mar labaad buu ku celiyey oo nabigu alayh isalaatu wasalaam inaka mruun fiika jaahiliya. Mid labaad baan mowqif labaad ayaan doonaya kaa inaan ku ladho oo muujinaysa nabigu alayh isalaatu wasalaam siduu u tarbiyeeyey saxaabada, qabyaaladana ula dagaalamay.
Markii fatxu Maka ay dhacday, nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu amray Bilaal inuu Kacbada guudkeeda u baxo oo halkaa ka addimo. Waa mashhad iyo muuqaal dadkii muslimatulfatxi soo islaamay maalintaa iyo dadkii la socday toonna aanay marnaba malaynaynin, waana xafladdii ugu ballaadhnayd ee la isugu yimaado. Si nebigu calayh isalaatu wasalaam uu u dhalaaliyo oo u baabi'iyo fawaariqdii iyo farqigii dadka dhexdooda u dhexeeyey qabyaaladdu ay kala sarraysiisay, siuu taa u baabi'iyo wuxuu qadimay Bilaal oo xabashi ah oo nin madow ah inuu mansabka noocaasa uu nebigu calayh isalaatu wasalaam u igmaday oo uu fatxu Maka uu Kacbadii maaragtay dusha intuu ka saaray uu amray inuu halkaa ka addimo. Bal adigu waxaad maskaxdaada tasawurtaa arrinka noocaasi intee bay dadku ay marka uu qofku cid dooranayo uu xil u dhiibanayo, hadduu u dhiibto inadeerkii iyo hadduu u dhiibto midaan marnaba loo filaynin, laakiin qofkaa aan loo filaynin uu mu'ahal u yahay oo uu leeyahay sifaadkii wax ku hoggaamin lahaa, laakiinse laga yaabee inuu qabiil reebay. Marka kor loo soo qaado, maxaad u malaynaysaa mujtamacii markaa? Mujtamacii markaa dee waxa weeye waxay arkayaan in aan qabyaaladdu aanay waxba jaraynin. Laakiin maanta waxaynu inagu dhex joognaa mujtamac baynu dhex joognaa qabyaaladdu ay noqotay ta iyadu sarraysa oo shahaadaadka maanta aynu sidoono ka sarraysa oo aqoonta ka sarraysa oo wax walba laga hormarinayo oo micyaar noqotay, micyaarkii qofka lagu xidhiidhinayo ama lagu goynayey, lagu soo dhawaysanayey ama lagu eryaayey noqotay. Taasuna waa mid labaad. Mid saddexaad, nabigu calayh isalaatu wasalaam xajkiisii, xajat ulwadaac, yowmu Carafa, maalintii nabigu calayh isalaatu wasalaam uu istaagay ee dadka oo dhami ay isaga daba socdeen, ee hashiisii Qaswaa uu nabigu alay slat slam fuushan yahay, waxaa nabigu calayh isalaatu wasalaam fanka dambe uu saaray Usaamata bnu Zayd. Usaamata bnu Zayd waad ogtihiin wuxuu ahaa nin madow oo la xaman jiray oo la odhan jiray hormalaa Zayd ma dhalinin. Waa tii nin qiyaafada yaqaan oo dirsooca yaqaan dadka, Zayd iyo Usaama oo karbaash la wada huwiyey oo lugahooda keliya ay muuqdaan, intiisa soo dul taagay uu yidhi: wallahi ina hadihi alaqdaami bacduha min bacdin, wallaahi lugahaasi midba midka kaleu ka yimi oo way isdhaleen. Dabeetana fasura annabiyu sal salam, nabigu aad buu ugu farxay, waayo dee xantii baa baxday. Khiyaafaduna waa muctabar xagga nasabka marka loo baahdo ee aan bayino kale lahayn iyada mooyaane. Markaa nabigu calayh isalaatu wasalaam ninkaa mawlaha ah ya ayuu fanka dambe ku qaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo oo ummaddii maalintaa u khudbaynaya, oo waa maalintuu khudbadda weyn jeediyey ee usuulu tawxiidka uu ku dhaabadeeyey, shirkigana uu ku dumiyey, kelmaddiisii mashhuurka ahaydna uu yidhi: ina kula shayin min amri aljaahiliya taxta qadamaya haatayni mawduuc. Arrin kasta oo jaahili ahaa maanta labadaydaa lugood hoostooda baan geliyey, baa nabigu calayh isalaatu wasalaam yidhi. Saddexdaa mowqifaan sheegay ayaa inoogu filan siiradii nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo habdhaqankiisii iyo qaabkuu qabyaaladda uula dagaalamay. Wakadaalika saxaabadii iyo taxaabiciintiina saasay kaga daydeen. Waxaa la odhan jiray ninkii la odhan jiray Zayn alcaabidiin oo Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, oo min sukaani Madiina ka mid a raggii Madiine deganaa, markuu masaajidka soo gala baa la yidhi intuu soo tallaabsado Quraysh oo dee xalaqaad u fadhida, xalqadda Quraysheed intuu soo dhaafo isagoo nin Qurashiya ah oo Haashimiya, ayuu wuxuu fadhiisan jiray xalqaddii Zayd ibnu Aslam. Zayd ibnu Aslam wuxuu ahaa mawla min almawaali, nin addoona buu ahaa, waa mawla alcadawiyiin buu ahaayo mawla Cumar bn Khataab buu ahaa. Ninkaasuu la fadhiisan jiray Oo cilmiga ka dhegaysan jiray. Markaasaa Qurayshtu ku kici jiray, adoo Qurashiya oo ninkaasa oo maaragtay qoyskii nebiga ah, maxaad mawlaha ula fadhiisanaysaa Qurayshna halkaa iyadoo ay fadhido? Marka cilmiguu qiimeynayay isagu sidaasuu samaynayay. Markaasuu kelmad aan dadkii oo dhamme ay markii dambe u riyaaqeen oo ay wariyeen, jiilba jiil ka wariyey, ayuu ka tegey. Wuxuu inamaa yajlisu arajulu ilaa man yanfacahu fii diinih. Qofku wuxuu la fadhiisanaya qofka diintiisa dee anfacaya, diin ahaan qofka anfacaya ayuunbuu qofku la fadhiisanayaa buuri. Waayo haddaad iminka rag nasabkoodu sarrey aad la fadhiisato, adduunyana kaa soo geli mayso, aakhirana kaa soo geli mayso, faan iyo tookhun baa lagu hayaa keliya. Tusaale kale, aayad qur'aan ah oo Alla subxaanahu wa tacaala laa suura walaa aaya min kitaab illaah qof bini aadmiya ku ammaanaysa liajli nasabihi, nasabkiisa daraaddeed ma jirto. Laakiin qur-aanka waxaa laga helayaa aayad dhan ama suurad dhan oo qof maagaysa oo wax ka sheegaysa, xumaantiisa sheegaysa, min alif ilaa ya, halka ugu horraysa ilaa halka ugu dambaysa. Aayaddaas suuraddaas waxay ka hadlaysaa qof qura oo mushrik oo gaal ah, nasabkiisina waxba uma tarin, weliba qoyskii nebiga alayh isalaatu wasalaam oo reer Bani Haashima. Waa kuma ninkaas? Dee waa Abulahab. Tabbat yadaa Abi Lahab wa tabba, maa aghnaa canhu maalu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atu xamaalat alxatab fii jiidiha xablu min masad. Haadihi suura bikaamiliha waxa ay wax ka sheegaysaa maxay? Abulahab maca kownihi shariifan fi nasab, nasabkiisa uma shafeeco qaadin, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Marka taasina waxa weeyaan iyaduna waa mashhad kale oo muujinaya sida qur'aanku uu u qiimeeyey dadka, oo inuu taqwada iyo alla kacabsiga ku qiimeeyey. Dadkii nasab ahaan laga sarreeyey berigii hore jaahiliga ahaa ee dacwadda qaatay markiiba iyagu ee nabiga calayh isalaatu wasalaam ku soo ururay, nabiga calayh salatu wasalaam wuxuu u hanqaltaagay mararka qaarkood bal hadda inay islaamaan oo wax noqdaan dadkii Quraysh odayada u ahaa ee madaxda ahaa. Dabadeetana taasuu u hanqaltaagay bal inuu iyaga la fadhiisto. Dabeetana qur'aan baa soo degay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu maa calayka min xisaabihim min shay wamaa min xisaabika calayhim min shayin fatatrudahum fatakuuna min aldaalimiin. Ha eryin baa layidhi kuwa habeen iyo subax iyo galabba Ilaahay subxana wa tacaala caabudaya, iyagoo alla wejigiisa ku doonaya cibaadadooda. Adiga waxa weeyaan xisaabtooda kuma saara, xisaabtaaduna ma saara, oo haddaad erido kuwa daalimiinta liiskooda ayaad ku qormaysaa baa Alla subxana wa tacaala sheegay. Waxaa kaloo Alla subxana wa tacala aayad kale ku yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man akfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furutan. Taas waxa weeyaan waa aan sida shareecadu u amartay in cidda waxyiga iyo cilmiga qiimaynaysa in la qiimeeyo, laakiin aan lagu qiimeyn qofka nasabkiisa. Waxaa qur-aanku ka sheekeeyey Nabiyullaahi Luud calayhi salaam inuu ku calaacalay low anna lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid. Masaladaa waxaan doonaya inaan in yar iftiimiyo, oo dadka qaar baa waxay u qaataan in nabiguba calayhi salaatu wasalaam, nabiga Nabiyullaahi Luud inuu isbatalla-aya yidhi oo uu qabiilkii uu qabiil yar ka dhashay, oo qabiilkaasi hadduu qabiil weyn ka dhalan lahaa oo adag oo aan la marinin inuu maaragtay waxtar u yeelan lahaa. Masaladaa waxaan uga jeedaa inaan maaragtay aan yar taabto. Waxaynu ogsoonnahay qofka muslimkii Wuu intifaacsan karaa haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu ka beero qabiil fara badan. Laakiin taa macnaheedu ma aha badnaanshuhu inay wax walba tahay. Ee marka macaanida ayaa muctabar ah oo ah cilmiga iyo taqwada, taasaa muctabar ah. Laakiin qofku bii'ada iyo deegaanka uu ka dhashay, dee maalku mararka qaarkood buu sanad kuu noqon karaa bacd Allah, midaad ku tiirsato oo aad intifaacsato. Marna qabiilkaaga baa kuu noqon karaa. Taasi marka waa arrin iska dabiici ah. Marka aan nabigeennuba calayhi isalaatu wasalaam wuu intifaacsaday taas, oo dee waxa adeerkii Abu Taalib ayaa loo mari waayey. Oo Ilaahay subxana wa tacaala marka uu yidhi alam yajidka yatiiman fa aawa, culammadu waxay ku fasiraan alam yajidka yatiiman, adoo agoona miyaanan ku helinin, oo fa aawa yacni aawaaka bian dammaka ilaa camika Abi Taalib. Ilaahay baa ku hooyeyoo markuu aan adeerkaa oo Abu Taalib ah mid ku tiirsan alla uu kaa dhigay, yacni inuu gaalkaas isagoo gaal haddana ku difaaco. Waana kii isaga laftiisu ku gabyaayey, wallaahi lan yasiluu ilayka bijamcihim xataa uwasada fi turaabi dafiinan. Walla inaanay waxba ku yeeli karinin oo jamacoodaas kufaarta ula hadlaya inaanay waxba ku gaadhsiin karinin ilaa ciidda dhulka, ilaa ciidda dhabanka lay dhigo buu yidhi. Casabiyadda markaa marmarka qaarkood qofka way anfici kartaa, sida Nabiyullaahi Shucayb ay u anfacday. Oo Nabiyullaahi Shucayb nimankii ka soo horjeeda kufaartahay maxay ku calaacaleen? Qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul wa inaa lanaraaka fiina daciifan walowlaa rahtuka la rajamnaak. Haddaan qabiilkaagaas aanad ku xeernayn oo aanad yani maaragtay aanay ku ilaalinaynin, dhagax baanu kula dhici lahay oo gebigaa waan ku rajmin lahayn. Marka maxay kaga baqanayeen? Casabiyadda xagga qabiilkay kaga baqanayeen. Marka casabiyaddu marmarka qaarkood qofka waxbay tari kartaa. In Allaha la yu'ayidu hada addiin birajul alfaajir. Qof faajira baa Ilaahay diintan ku xoojin karaa oo difaaci karaa. Sida sheekheeni Sheekh Muqbil Ibnu Haadi Alwaadici, isagaba dacwaddiisii barakaysnayd yaa difaacay? Raafidaa difaacday oo ilmaadeeradiiya, dad raafidaa bay ahaayeen oo qaarkood kufaar yihiin, kuwaasaa difaacayay liajli inuu yahay inankoodii keliya bay u difaacayeen. Nacam. Marka Nabiyullaahi Luut calayhi salaam wuxuu ku calaacalay inaanu casabo difaacda oo adag inaanu lahayn, oo arrintaas ay raad ku yeelatay dacwaddiisii. Saasuu marka uu yidhi low ana lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid. Marka bisifa caama qabiilku madmuum maaha, waa arrin qadar ah oo kowniya oo Allah subxaana wa tacala ugu talagalay inuu bini aadmiga ka dhigay dad shucuuba qowmiyada ah iyo dad qabaa'ila, sida aayaddaasiba ay sheegtay inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Marka qabiilku mararka qaarkood wuxuu sameeyaa wax la yidhahdo midnimo ayuu bayna afraadi alqabiila, qabiilada dadka ku jira uu u sameeyaa. Marka mararka qaarkood ciddii jinsigooda ka mid ah dee way ximaayeynayaan oo way ilaalinayaan, xaq iyo baatilba way ku ilaalinayaan. Berigii innaga halkan lixdanaadkii markii waxa weeyaan ay soo baxeen axsaabtii siyaasigeedii ugu horreysay, ayaa waxaa axsaabta qaar waxaa ku jiray nin la odhan jiray Michael Mariama. Michael Mariama nin gaala buu ahaa, xisbi buu furtay, ilma adeeradii baa daba taageero. Markaasaa dadka ku ceebeeyeen, waxay yidhahdeen dee nimankii nin kiristan oo gaal ah ila waa la ishayaaye, ayaa ishor keeneen qabiilkii dhammaa. Marka waxaa ka hooseeya nin muslima oo Axmed la yidhaahdo ayaa ku-xigeen u ah. Markaasay yidhahdeen Michael waa kiristaan, macna kuma lehe, Axmed baa muslima raacaya Waddani bay yidhahdeen. Yacni xisbigii bay dadkii ku qalqaalinayaan liajli maadaama in adeerkood uu meesha taagan yahay. Inta yara ishkaalkee lagu soo arooriyeyna ishkaal yar mabaha, waa ishkaal weyne. Waxa weeyaan waa kuwan u qiildeeyey liajli inay casabada la ag joogaan.
Marka horta sidaas casabiyaddu ay qofku xumaanna waa lagugu ayidi karaa, samaanna waa lagugu ayidi karaa, lakiin qabiilku micyaarkii ma aha, halbeegii ma aha wax lagu saxayo. Marka qabiilku salbiyaadna wuu leeyahay, xumaanna wuu yeelan karaa, wanaagna wuu yeelan karaa. Nabigu calayhi salatu wasalaam muxuu sameeyey? Wuxuu tartansiiyey saxaabadii buu tartansiiyey, qabaa'ilkii tanaafus naxwa alkhayr, xagga khayrka ayuu u beratansiiyey. Marka ta la diidaya waxa weeye tii jaahiliga ahayd ee ninkii shaacirka carbeed uu yidhi: wahal ana ilaa min khusaya in hawat hawaytu wa in tarshud khusayata arshudu. Anu khusayun baan ka tirsana, hadday khusaya qabiilkaa la yidhahdo ay lunto waa la lumayaa buuri, hadday toostana waa la toosayaa buuri. Marka xumaan iyo samaan buu ku difaacaya. Xumaanta ay leedahay waxaa ka mid ah ixtiqaaru lmuslimiin, qofka muslimkaa inaad xaqirto nasabkiisa darteed u xaqirto. Nabiguna alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Waxaa ka mid ah inay dadku isugu hiiliyaan qabyaalo darteed oo in adeerkood u hiiliyaan, hadduu xataa baatil ku jiro isbarbar taagaan, xumaanteeday ka mid tahay. Saxaabadu markay qabyaaladii ka tageen waxay la dagaalameen nin aabbayaashood bay la dagaalameen oo safkaa ka soo jeeda, maadaamay kala diin noqdeen. Ilma adeeradoodna way la dagaalameen, riximkoodii bay la dagaalameen. Markii moosinkii jihaadku istaagay saasaa dhacday. Waayo dee alukhuwa aliimaaniya muqadamatun calaa alukhuwa alqabaliya, walaalnimada iimaanka laga hormarinayey. Labadaas hadday istacaarudaan, walaalnimada iimaanka iyo walaalnimadii maxay qabiilka, labadaas hadday tacaarudaan teeba la hormarinaya? Tii iimaanka la hormarinaya. Taas marka waa amaradii midhihii tarbiyaddii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Taa weeye walaalayaal. Waxaa jira mas'alo fuqahadu ay ka hadlaan oo la yidhaahdo fuqahada jumhuurkeedu weliba badideedu ay nikaaxa u shardiyaan waxa la yidhahdo altakaafu fi nasab, in xagga nasabka labada qof ay iskaga mid noqdaan, labada ruuxay isguursanayaan. Oo tusaale ahaan haddii ninku Quraysh yahay, gabadhuna waa inay Quraysh tahay. Hadday haashimiye tahay, uu haashimi yahay, gabadhuna tusaale ahaan waa inay ama Quraysh tahay ama haashimiyad, yani dad isku dhow dhow. Yani masaladaa waa mas'alo culimmadu aad ay uga hadleen, madaahibna ay ka leeyihiin. Waxaa jira marka waxa la yidhahdo alkhisaal almuctabara cinda alfuqahaa bilkafaa'a. Labada ruux horta waa inay mumaathil yihiin, isu dhigmaan. Marka la leeyahay waa inay isu dhigmaan, sifaadka ay leeyihiin waa inay iskaga mid noqdaan. Culimmadu waxay gaadhsiiyaan ilaa lix qaarkood. Kow, qaar waxay yidhahdaan waa inay nasabka iskaga mid yihiin, waa inay farsamada gacanta iskaga mid yihiin, waa inay xorriyadda iskaga mid yihiin, waa inay maalka iskaga mid yihiin, waa inay asalaamatu min alcuyuub, ceebaha inay ka maran yihiin iskaga mid yihiin, waa in iyo adigu sifaad noocaasa ayay sheegaan. Haddaba sifo quray culimmadu ku ijmaacsan yihiin waa maxay? Khasladda ay ku ijmaacsan yihin waxa weeye waa inay iskaga mid yihiin xagga diinta bas, taasoo kale ku ijmacsan yihiin. Wixii kaleba waa isku khilaafeen. Diintiina waxaa loo jeedaa taxari salaax walistiqaama walkhuluq almardiy, dad isku maarata akhlaaqdoodu wanaagsan tahay labada qof wayna yihiin. Hadduu kana faasiq yahay kana mu'min yahay, culamada qaar baa yidhi guurkoodaba ansix maayo. Waayo dee nin faasiq inuu gabadh wanaagsan oo saalixada guursada maaha, gabadhiina wuu fasahaadinayaa, usradiina waa fasahaadinaya. Marka kafaa'ada muctabarka ahi shareecada waa maxay? Waa xagga diinta. Hadday waa inay labadaa ruux isku diin yihiin. Keliya waxaa la ogolaaday haweenaydii muslim, nin muslim inuu guursan karo qof dumara oo kitaabiyada bishardi alixsaan, iyaduna waa inay dhowrsoon tahay oo cafiifata, iyadana shardigaasaa ku xidhan. Hadduu laakiin maalan marka qofku faasiq yahay oo fisqigiisu uu Daahir yahay, qof dumara oo daatu diin ah oo diin u saaxiib ah Inuu guursado ma aha. Maxaa yeelay lagama aamin aha inuu xuquuqdeedii siin doono, inuu muxaramaadka inay muxaramaadka ku dhacdo inuu ku dhiiri gelin doono, wahaakada. Ama xagga nasabka waa qodobkaan uga jeeday, akaru ahlilcilmi waxay qabaan inay muctabar tahay lafteedu. Sida xaggee bay muctabar ka tahay? Xagga ninkay muctabar ka tahay, xagga dumarka muctabarka ma aha. Xagga ninkay muctabar ka tahayoo xagga qofka dumara bay muctabar ka tahay, oo gabadhi waa inay guursataa. Waxa weeyaan nimaan lagu caayayn nasabkiisa si aan hadhow caar iyo ceeb ugu imanin, taasay yidhaahdeen. Culimmada diidanna waxay yidhahdeen maye, nebigu calayhi isalaatu wasalaam waa kii u guuriyey laba aan isku kufahayn xagga nasabka isu guuriyey, isagaaba isu guuriyeyba. Oo waxaaba ka mid ah dee wuxuuba isu guuriyey waxa weeye Abaahindi ninkii la odhan jiray, nin xajaama buu ahaa oo dadka wax tooba ah. Usrad wuxuu ka dhashay usarkii ansaareed buu ka dhashay oo weliba asdiya, soomaad garan. Maca daalika nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu amray, wuxuu yidhi: yaa bani Bayaada, ankixuu Abaa Hindin wa ankixuu ilayh, dee ka guursada oo u guuriye. Wakadalika nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu u guuriyey Usaamata bnu Zayd, dee qof dumara oo qurashiyada buu u guuriyey. Markii nabiga ay la tashatay Faatima gabadhii la odhan jiray, nin baa furay, saddexdiiba ku furay. Markuu saddexdiiba ku furay ayuu nabigu alayh salatu salaam iyo orodo gurigii waxaad tagtaa, waxa weeyaan Cabdillahi bni Ummi Maktuum tag, halkaa ku cadadbax, markaad ku cadadbaxdo ila soo socodsii. Dabeetana waxay tii rasuulka ila laba nin baa ii yimi, waa Mucaawiye iyo ninkan iyo Abu Jahmin. Amaa Mucaawiya fasuuluukun laa maala lahu, Mucaawiya waa nin faqiira waxba aan haysan buu iska daa. Ko Abu Jahmin miyaa falaa yadacu casaahu calaa caatiqihi, dumarkuu ushaba waanu surkaanu ka dejinayno, intaa dumarka wuu laynaya, markaa uma taag haysta, iska daa, kaana iska daa, waxaad guursataa Usaama. Usaama iyo dee iyo gabadhana waa artay iyada xagga nasabka sarraysay baa la yahdaa, marka nadarkii iyo daymadii dee jaahiligaad lagu eego ama sidii dabaqaadkii mujtamacu markaa ahaa. Waxay tihi fakhtabadtu, markii dambe suruur iyo farxad baan ka qaaday, waan jeclaystay, laakiin marka hore way yar dhibsatay. Nacam, marka taasaad lafteedu muujinaysaa nebigu calayh isalaatu wasalaam inuu baabi'iyey arrinta noocaasa, waana sida sax ah. Laakiin laa maanic qofku haddii mujtamaca uu ku nool yahay uu yahay mujtamac qabali ah, haddii uu guurkiisa u sahan tago oo uu isiraado hadhow inanta haddaad guursato qabiilkii baaba kula dagaalamaya, mararka qaarkood waabay ku laayeen qabaa'ilka qaarkood oo dhib baa ayaa ka imanaysa. Tan noocaasaba culamada kalena ay ictibaariyeen iyo arrimo la mid ah. Marka taa ku tiigaali maayo, waan runtii waan dheereeyey. Waxaan doonayaa inaan ku khatimo laba saddex xadiis oo casabiyadda maaragtay nabigu calayh isalaatu wasalaam inagala hadlay. Xadiiska koowaad waxa weeyaan nabigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: laysa mina man daraba alkhuduud, naga mid ma aha qofka dhabanka garaaca, wa shaqa aljuyuub, oo kalarhkana jeexa, wa dacaa bidacwa aljaahiliyati, oo ku baroorta baroortii jaahiliya. Oo Carabta waxay samayn jireen marka ay qof ka dhinto dhabankay garaaci jireen dumarku, halkaa jeebkuna waa halkaa cunuqa maaratay, halkaa maarata kalarhka halkaasay soo qaban jireen, markaasay dhinacaana u jeexi jireen marada, dhinaca kalena u jeexi jireen diraca, waana barooran jireen baroortii jaahiliga ahayd. Marka baroortaa jaahiligii de waxay noqon kartaa qofkii oo la tacdiiminaya liajli inuu nin nasiibihii u dhintay. Waxaa kaloo nabigu alayh slat slam waman dacaa bidacwa aljaahiliyati fahuwa min juthaa'i jahannam, qofka ku baaqa waxa weeye tollaa'idii jaahiliga, qofkaasi jahannama ayuu dhuxusheeda ka mid yahay. Qaaluu yaa rasuul allah, wain saama wasallaa, wain sallaa, ma xataa hadduu soomo ama uu salaado? Qaala wain saama wasallaa, wain sallaa, Wa zacama annahu muslim. Muslim ha sheegto, ha tukado, ha soomo. Fadcu lmuslimiina biasmaa'ihim, muslimiinta magacyadooda ugu yeedha, bimaa samaahum Allah, wixii alla uu ugu yeedhay ku magacaabay caza wajal. Almuslimiin, almu'miniin, kuwa ugu yeedha. Cibaad allah ugu yeedha. Nacam. Waxaa kaloo nabigu alayh isalaatu wasalaam uu yidhi ina allaha tacaala qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya. Alla subxana wa tacala waa idinka baabiye, waa idinka kaxeeyey jaahiliyadda tookheedii iyo kibirkeedii iyo isla weynideedii iyo wa fakhraha bilaabaa, iyo inaad aabbayaasha ku faantaan. Ilaahay baa subxana wa tacaala idinka baabiyey, waxaa idinka kaxeeyey. Mu'minun taqiyun, dadku waa qof mu'mina oo alla ka baqanaya, iyo wafaajirun shaqiyun, qof faajeer ah oo shaqi ah oo raxmadda Ilaahay ka dheeraaday. Antum banuu Aadam, ilmo nebi Aadam baa tihiin. Wa Aadamu min turaab, Aadanna ciid buu ka abuuran yahay. Layadacanna rijaalun fakhrahum biaqwaamin, dad way iska dayn inay ku faanaan rag, inamaa hum faxmun min faxmi jahannam, dhuxul dhuxulaha jahannamo ka mida noqday. Dad jahannamo galay oo dhuxulaha jahannamo ka mid noqday ayay haddana dadka qaar ku faanayaan. Waxaanu nahay ragga isirka ka soo jeeda ninka hebel la yidhaahdo, hebelkaasina jahannamo ku jiraa, wuxuu noqday dhuxul ka mida dhuxulihii jahannama. Aw la yakuunanna ahwana cala Allaahi min aljiclaan, ama waxay noqon doonaan Ilahay agtiisa dad ka liitaa baalka la yidhahdo xaarwawaalka, alatii tadfacu bianfiha natan, oo sankeeda waxa weeyaan ku riixda qarmuunka iyo qurunka, dee maaratay saxarada sankay ayay ku riixdaa oo ku giraangirisaa, u uri maayo. Waa halkuu yidhi Xaaji Aadan, bahal cadarku dila baa jiro, diga shifaysaa, yani cadarkaa dilaya, digadana xooluhuna waa shifay u tahay. Maaratay wuxuu sheegayey baalkaasuu sheegayey. Marka waxa weeyaan nebigu saasuu sala Allahu alayh wasalam uu inooga digay qabaliyadda. Marka mujtamaceenna maadaama walaal yahay uu mujtamac qabaliya, waxaa laynaga rabaa haddaynu nahay dadka ducaadda gaar ahaan iyo dadka mas'uuliyiinta ah ee wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu mas'uuliyad hubiyey inay mujtamacooda u horseedaan, inay ka dhex qaadaan waxyaalahan qabyaaladdu ay maanta ina geyeysiisay oo ah inay horumarkiina inaga xidhay, dhiiggiina ay daadisay. Maanta waxa dhiig daadanaya maanta muslimiinta dhexdeeda waxa ugu faraha badan oo aasaaskeeda uu yahay waa qabyaalad weeye, iska soo horjeeda. Agteena iminka maxaa ka daadanaya dhiiggii Oromada iyo Soomaalida oo ciriq isu dilaya oo weliba dad muslimiina ah, ila hadday gaalo ahaan lahaayeen. Geyigeennana waa ogtihiin ilaa yowmina haada waa taqaboobila oo intaa la baktiinayaa habeen iyo maalin qabaa'il la isu dilaya. Waxa weeye qofku inuu caqliga ka shaqaysiiyo. Nin iska caamaa baa lagu yidhi oo berigii hore dadkii ahaan jiray reeraha u dagaalami jiray oo markii dambena taayib noqday oo ay Soomaalidu yidhahdaan ninka maalin baasta loo haysta weeye, ba waxay ku yidhahdeen, war hebelow, maanta waa maalintaadii, dee moosinkaagii baa taagane, diyaargarow, reer hebel maanta waynu isgelaynaa. Ma dagaalamayay buui, maanta waan ka toobad keenay. Waaye baa la yidhi, iminka markaan aan dhinto ayaa heshiinaysaan buu yidhi. Mar haddaa kolleyba heshiin doontaan, annaa waan dhintay buu yidhi, oo dartiin baan u dhintay, xagga Ilaahayna waxa layga qoray waad ogtii. Hadhowna waxaa la odhanaya labada beelood ee walaalaha ee shaydaanku dhex maray ee isdilay ayaa la odhanayaa. Marka waxaa weeye dee ninkaa caamadaabaaba gartay. Ta kale, bal qof walba adigu xisaabiyo reerkiinna waxaad siisa mooyaane wax kaa soo gala miyaad garanaysa?
Waa laga yaabaa saaxiibka ood kala qabiil tihiin maalin walba inu wax ku siiyo, inaad meel wax ku wada cuntaan, inaad ismanaafacaadsataan baa laga yaabaa. Laakiin lagama yaabo sida badan intuu qabiilku shiro inuu ku yidhaahdo maanta waxaanu kula dabacnay inaanu $10,000 ku siino. Nacam. Marka runtii waxay ahayd anigu nutaf yaryaroo koobkooban baan doonayey inaan idinka dareensiiyo qabaliyadda iyo casabiyadda sidii nebigu alay slat slam u baabi'iyey ama mujtamacaadkaasi uga xoroobeen. Waana arrin nebigu alay slatu salaam weliba sheegay inay ilaa aakhiru zamaanka ay jiri doonto. Afar ummaddaydu ka tegi mayso baa nebigu alay slatu salaam yidhi. Waxaana ka mid ah alfakhru bilaxsaab, inay ku faanaan xasabka oo ah sharafka. Annaga idinka sharaf badan, annaga idinka nasabsan, annaga idinka dhaladsan, annaga idinka gobsan, gunbaad tihiin idinku, keeraad tihiin. Intaa laga gaboobi maayo, waana aragnaa. Halkaana waxayna dhigay waa qabiilka. Marka waxaa la rabaa dabaqadan waxbaratay maanta inay dabaqadaasi maanta aynu ummadda u horseedno inaynu qabiilka ka baxno, ka xorowno, oo micyaarka aynu jebinno, oo aynu dadka qofkii aqoontiisa aynu ku xorowno, ku xurmayno. Reer Yurub baa intaa gartay iyo dadka nimanka gaalada ah, qofkooda sayntiiska imka aqoonta leh marka uu shaarica soo maro way qaadi jireen qofka sayntiiska ah, waddaday ka tallaabin jireen, way ixtiraamaan. Qofkii aqoon le way bari taaraan, waxbay maal bay siiyaan si aan mashaakilka adduunyadu aanay u qashqashinin oo uu uga salgaadho baxdigiisa iyo researchkiisa iyo cilmi baadhistiisa. Marka aynu cilmiga qiimayno, asal Allah tabaaraka watacala an yamuna calayna alfiqa fi ddiin wa yaqiina min shari alqabaliya walcunsuriya, wa nasaluhu tabaaraka wa tacaala an yakfira lana dunuubana wayarxamana wa aabaana wa ummahaatana. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.